Dadka badankood ayaa murugo dareema marka ay nolosha ka helin natiijo fiican. Qaar waxay dhahaan, "Waxba ma qaban karo." Qaar kalena waxay qaataan waddo aysan jeclayn oo ay u dooreen waalidkood ama bulshada, laakiin su'aashu waxay tahay, haddii aadan dhegaysan codkaaga gudaha, weligaa ma heli doontaa guul dhab ah? Waxbarashadu waa inaysan ku ekaan imtixaan la baasay, balse waa waddo lagu fahmo naftaada iyo cidda aad dhab ahaantii tahay. Sheekada maanta waxay ino baraysaa in guusha dhabta ahi aysan ku jirin inaad raacdo waddada dadka kale, balse ay ku jirto inaad ogaato waxa aad adigu jeceshahay. Ku soo dhowow Gunaanad, goobta sheekooyinka xiisaha leh iyo xikmado nololeed. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe-ta saar, muuqaalka like-ta sii oo la wadaag saaxiibadaada. Sheeko cusub iyo casharo nolosha ah ayaad halkan ka heli doontaa maalin kasta. Haddaba aan bilowno sheekadeena maanta. Meel tuulo ah ayaa waxaa ku noolaa wiil dhallinyaro ah oo la odhan jiray Sam. Wuxuu ahaa wiil faraxsan oo firfircoon, balse maalmihii u dambeeyey wuxuu bilaabay inuu keligiis ahaado oo murugo muuqata yeesho. Sannadkaas Sam wuxuu dhammaystay imtixaanka dugsiga sare, laakiin saaxiibbadiis oo dhan waxay ku mashquuleen jaamacad. Isagu kuma fikirin inuu sii barto. Ma ahayn arrin dhaqaale, qoyskiisa waxay lahaayeen beer fardo weyn oo 100 kilomitir ah, waxayna ahaayeen dad ka mid ah kuwa ugu hantida badan deegaanka, laakiin Sam ma fahmin casharrada dugsiga, mana jeclayn maadooyinka waxbarashada. Sidaas darteed wuxuu go'aansaday inuu hakiyo waxbarashada si uu isaga naftiisa u fahmo. Maalin subax ah, isagoo aabbihiis la shaqaynaya ayuu u sheegay dareenkiisa. Aabbihiis Master David, oo ahaa nin xikmad leh, kama caroon. Wuxuu yidhi, "Sam, waxaan kuu hayaa hawl yar. Tag oo la kulan saddex qof oo magacyadooda iyo cinwaankooda halkan ku qoran. U sheeg inaad tahay wiilka ninka lugta dahabka leh. Weydii sida ay u guulaysteen. Sheekooyinkooda ayaa kaa caawin doona." Sam wuxuu u baxay inuu la kulmo ninka koowaad oo ahaa Master Anrish, orodyahan caan ah oo abaalmarinno badan ku guulaystay. Markuu u sheegay inuu yahay wiilka Master David, ninkii loogu yeeri jiray lugta dahabka, Master Anrish ayaa qosol iyo xusuus hore galay. Wuxuu yidhi, "Anigu iskuulka waxaan ka galay kaalinta 38aad oo 40 arday ahayd. Marna ma fiicnayn. Laakiin waxaan jeclaa orodka. Waxaan tababartay sannado badan, khaladaad baan bartay, farsamooyin cusub baan ogaaday. Ugu dambayn orodku wuxuu iga dhigay qof guulaystay." Sam wuxuu bartay in guusha ay timaado marka aad si joogto ah u horumariso hal wax oo aad jeceshahay. Ninkii labaad wuxuu ahaa Master Thomas, mulkiilaha makhaayad weyn oo qoyskiisu marar badan booqan jireen. Wuxuu yidhi, "Iskuulka kaalinta 39aad ayaan galay. Wax badan ma baran, laakiin waxaan jeclaa laba wax, cunista iyo hadalka. Waxaan bilaabay inaan cunto kariyo anigoo isku dayaya cuntooyinka aan jeclaa. Bilowgii faa'iido ma helin, laakiin jacaylkayga cuntada ayaa igu kalifay inaan sii wado. 5 sano gudahood makhaayadaydu way kortay ilaa ay noqotay mid weyn." Sam wuxuu bartay in hal xirfad iyo jacayl dhab ah ay ku filan yihiin guusha. Ninkii saddexaad wuxuu ahaa Master Mijel, kaas oo iskuulka kaalinta koowaad ka galay. Gurigiisu wuxuu ahaa mid aad uga yar kuwii hore. Wuxuu ku yidhi, "Waxaan baran jiray dhammaan maadooyinka, laakiin weligay khabiir wax gaar ah kuma noqon. Waxaan bartay wax badan, laakiin midna si qoto dheer uma baran. Taasi waxay ahayd qaladkayga. Ha samayn qaladkan oo kale." Markaas ayuu ka sheekeeyey aabbaha Sam. Aabbaha David wuxuu ahaa ardaygii ugu hooseeyey fasalka ee 40aad. Maalin ayuu faras ka dhacay, lugtiisana way jabtay, faashad dahab ah ayaa lagu duuduubay, markaas ayaa loo bixiyey ninka lugta dahabka. Laakiin dhaawaca kadib, weligiis kama quusan fardaha. Beer yar buu ku bilaabay, maanta waxaad aragtaa beer weyn. Gunaanad sheekada, markuu guriga ku noqday Sam, qalbigiisa waxaa buuxiyey dhiirigelin. Wuxuu gartay inuu si dhab ah u jecel yahay fardaha iyo xanaanadooda. Wuxuu go'aansaday inuu noqdo tababaraha fardaha, islamarkaana sii barto xoolaha iyo beeraha si uu xirfad u yeesho. Haddaba, maxaad adigu jeceshahay? Raac oo hal abuuro, adduunkuna wuxuu kugu aqoonsan doonaa shaqadaada.
Qisadii maanta halkaa ayay ku dhammaatay, laakiin xikmaddeeda waa in qalbiga lagu xafido. Haddii aad xiisaynayso sheekooyin kale oo qoto dheer iyo qisooyin nololeed, ku soo dhowow mar walba channelka Gunaanad. Ha ilaawin inaad subscribe dhahdo, like-na saar, iyo in aad la wadaagto asxaabtaada si sheekooyinkeenna ay u gaaraan saaxiibadaada. Ilaa sheekada xigta, mahadsanid daawashadaada, waana Gunaanad.